السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii 99aad waxaan kasoo hadlaynay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariistiisa, oo Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankiisa ku tilmaamay, yiri: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaan kuusoo dirnay keliya inaad naxariis u tahay caalamiin. Caalamiinna saan hore usoo sheegnay waa waxaan Ilaahay ahayn. Ilaahay ka sokow makhluuqaadka kaleo dhan waxaa lagu magacaabaa caalamiin. Haddaba caalamiintii waxaa soo gelaysa oon maanta ka hadli doonaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisan jiray xoolaha ama xayawaanaadka ee dunida ku nool. Inta aanan ka hadlin marka nabigeena caleyhi salaam siduu u naxariisan jiray, waxaa habboon qofka muslimka mar walba ah inuu la socdo diinta islaamka agagaaraheeda maxaa ka jira. Amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib radia allahu canh markuu waaninayay ardaygiisa Kumayl ibnu Ziyaad, hadalladiis waxaa ka mid ah uu yiri: afarta qofood aanan habbooneen in cilmiga ay bartaan waxaa ka mid ah aw munqaadan liahli lxaq, qofka isaga hoggaansan kuwa haysto inay xaq ku taagan yihiin. Islaamka ayuu ku dhashay, inuu xaq yahay uu haysto isaga hoggaansan yahay. Laa basiirata lahu fi axyaa'ih, agaarihiisa waxyaabaha ka jiro lama oga, ma oga, maba la socdaba. Yanqadixu shaku fii qalbihi liawali caaridin min shubha, qalbigiisana shaki waxaa soo geli kara shubhadii shaki ugu, yani shubhadii ugu horeysaba ma aragta uu maqlo, markiiba wuxuu bilaabaya inuu islaamka ama diintiisa ka shakiyo, sababtoo ah markii hore aqoon fiican uma lahayn diinta islaamka waxaa ka baxsan ee agaaraheeda jooga. Haddaba dunidan aan ku noolnahay, bini aadamka ku nool mabaadi'da ay u hoggaansan yihiin waxay kala yihiin mabda' diineed iyo dhaqameed iyo mabaadi haddii diinta laga baxo ku salaysan falsafadeed. Yani falaasifada waa hogaamiyayaasha dunida oo dadka nidaamka u dejiyay ku noolaan lahaayeen, iyaga ayaana ugu caqli badan siday culammada psychologiga ay sheegeen. Haddaba markaan u fiirino falsafo ahaan, falaasifada say u arki jireen noolaha dhulka nagula nool habkii loogula dhaqmi lahaa, yacni ama akhlaaqiyaadkii loogula dhaqmi lahaa. Ilan falsafada saddexda qeyb ay u qaybsanto aan hore u sheegnay waa ontology, epistemology iyo axiology. Axiology wuxuu shaqo ku leeyahay akhlaaqda iyo quruxda iyo caqliga wixii lamid ahaa. Marka akhlaaqda waxay soo galaysaa axiologyga. Akhlaaqdee loogula dhaqmaa noolaha dhulka noogula nool oon bini aadamka ahayn? Saddex aragti ayay la yimaadeen falaasifada. Aragtida koowaad ay ku magacaabaan indirect theory, iyo aragtida labaad direct theory, iyo aragtida saddexaad equality theory. Indirect theory yacni aragtida ku dhisan xiriir aan toos ahayn, xiriir dadban. Aragtidaas waxay ku dhisan tahay marka makhluuqaadka dhulka ku nool ee xoolaha ah in aysan u qalmin in loo naxariisto ama in yacni xuquuq ay leeyihiin aysan jirin, akhlaaqdii naxariista iyo akhlaaqdii xuquuqda inaan loogula dhaqmaynin. Dadka ugu horeeyay arrintaas qabay waxaa ka mid ahaa filosoofkii weynaa ee Aristotle ee jiray qarnigii 384 Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor. Yani waxaan ka hadlaynaa 2300 sano in ku dhow ama dhaafsan ka hor. Aristotle marka isaga wuxuu leeyahay, yani xoolaha waxay la-yihiin aysan qabin idraak xisi, dareen, yani inay ku ogaadaan wax dareemaan, dareen ma lahu yiri, caqlina ma laha. Marka bini aadamku ay ka hooseeyaan, marka uma qalmaan si naxariis leh in loogula dhaqmo oo maaragtay la qiimeeyo. Markaa isaga kasoo degtid, aada soo degtid quruntii kale ka dambeysay, markaad timaadid Saint Augustine Ee isagana jira qarnigii shanaad, wuxuu geeriyooday 430 markay ahayd sanadkii. Saint Augustine, sant yani wuxuu ahaa baadari, father weyn ayuu ahaa. Marka isla markaana wuxuu ahaa nin faylasuuf ah. Marka Saint Augustine isagana wuxuu qabay yani xoolaha inaysan u qalmin in il naxariis lagu fiiriyo ama loo turo ama loo dhibriyo. Sababta wuxuu leeyahay iftiqaaruha ila alcaql, yani maadaama aysan caqli lahayn, yani waxay noo banaynaysaa inay tahay wax hooseeya, wax liito, aan qiimo lahayn inay yihiin xoolihii. Isla ra'yigaa waxaa la qabay isagana faylasuufkii kale, isagana baadariga ahaa, Thomas Aquini. Thomas Aquini isagana geeriyooday 1248, yani waa qarnigii 13aad. Isagana wuxuu qabay xoolaha inaysan u qalmin naxariis iyo cadaalad inay helaan iyo wax la mid ahba. Kadib waxaa la yaable markaa usoo degtay qarnigii 17aad, aabihii falsafada tanwiiriga ahaa, casriga ahaa, Rene Descartes, yani filosoofka weynaa ee lagu tilmaami jiray aabihii tanwiirka inuu ahaa, isagana aragtida wuxuu geeriyooday 1650kii. Isagana wuxuu ku leeyahay caqliga waa shay ka baxsan kownkan aan ujeedno, aan dareemayno. Dabcan yani aragtidaas waxaa kasoo horjeeda aada iyo aad yani ugula dagaalamo waxa weyaan dadka mulxidiinta. Sababta mulxidiinta waxay qabaan wax lagu magacaabo immanence, yani adiga unbaa isku tahay, wax kaa baxsan ma jiro. Haddii ictiqaad wax kaa baxsan inuu jiro, yani waxaa ictiqaaday awood ka baxsan kownkan ee kownkan maamulaysan inay jirto, Ilaahay ay tahay. Marka isaga wuxuu ku leeyahay Rene Descartes, caqliga waa shay ka baxsan dareenka bini aadamka oona xiriiriyo bini aadamka iyo caqligii Ilaahay. Xayawaanaadkana kuwa caqligaas qabo ma aha. Saa daraaddeed xayawaanka waa qalab aan xanuun xataa dareemeynin, xanuun xataa ma dareemayo, ku leeyahay Rene Descartes. Kadib Rene Descartes waxaa ka dambeeyey filosoofkii Faransiiska ahaa Nicolas Malebranche oo isagana geeriyooday 1715kii, yani waxaan galnay qarnigii 18aad. Wuxuu leeyahay isaga xayawaanaadka wax way cunaan iyagoo aan macaansanin, dhadhan ma laha, waxba ma macaansan, waa iska cunaan. Way ooyaan iyagoo aan xanuunsanin, way koraan iyagoo aan dareemin inay korayaan. Shay ay u baahan yihiin ma jirto, shay ay ka baqaanna ma jirto, wax ay yaqaaninna ma jirto. Saa daraaddeed xayawaanaadka iyagana dareen ma laha, waa in ma aragtay aan loo naxariisanin. Kadib falaasifadii kalaa soo baxday qarnigii 17aad. Sidoo kale faylasuufkii mulxidka ahaa Thomas Hobbes oo Ingiriiska ahaa, isagana taas ayuu qabay, xayawaanka inuusan dareen lahayn, naxariisna inuusan mudnayn. Kadib haddana waxaa soo baxay faylasuufkii isagana mulxidka ahaa, Scotlandeska ahaa, David Hume, ee isagana qarnigii 18aad u geeriyooday 1776dii. Wuxuu leeyahay fikradda cadaaladda lagu tilmaamo marnaba uma qalanto xoolaha in lagula dhaqmo, xayawaanaadka uma qalmaan in cadaalad lagula dhaqmo. Yani intaas falaasifo aan soo sheegna waa falaasifadii mulxidiinta ahaa. Oo weliba waxaa cajiib leh, ilxaadku wuxuu ku bilowday insaaniyad. Yani markay arkeen diinta Kirishtaanka, gaar ahaan Catholics, ay dhiigga u daadinayeen, waxay yidhahdeen dhiig daadiska waxaa noo keenay diinta. Diinta haddaan ka baxno bini aadamnimo ayaan dareemaynaa in naxariis. Haddaan naxariista ay dareemi lahayn, si ay isku bedeleen. Kadib qarnigii 19aad isagana waxaa soo baxay filosoofkii isagana mulxidka ahaa ee weynaa Germanka ahaa, George Wilhelm Friedrich Hegel. George Wilhelm Friedrich Hegel isagana wuxuu leeyahay ma habboona qof inuu u maleeyo xayawaanaadka inay xaq leeyihiin, maba habboona. Sida bini aadamka ay xaq u leeyihiin, xayawaanaadka inay xaq leeyihiin ma habboona qofka bini aadamka inuu u dambeeyo, sababtoo xoolaha waxba uma baahna. Sidaa daraaddeed xuquuq ma laha. Xaq waxaa yeelan kara qofkii wax u baahan, xoolahana waxba uma baahna. Kadib qarnigii 19aad yani waxaa isagana yani foolxumo noqotay inuu fikraddaas qaatay faylasuufkii caqlaaniga ahaa, akhlaaqigana ahaa, Immanuel Kant, Germanka ahaa, ee geeriyooday 1804tii, yani waa qarnigii 19aad. Wuxuu ku leeyahay insaanka waa shakhsiye ka duwan yani xayawaanaadkii, sababtoo ah bini aadamka ayaa dareema inay nidaamiyaan qaacidooyin akhlaaqeed. Bini aadamka waxay dareemaan, yani waxay awoodaan inay yeeshaan qaacidooyin akhlaaq u degan iyagoo cuskanaya caqligooda. Xoolahana taas ma awoodo. Marka qofka hadduusan qaacido degsan karin oo akhlaaqiyaad ah, in akhlaaqiyaad loogula dhaqmo maba habboona, mana banaana. Marka yani xoolaha uma qalmaan in akhlaaqiyaad loogula dhaqmo, sababtoo ah qaanuun akhlaaqi iyagana uma degsana. Waa siduu qabo Immanuel Kant. Kadib ugu dambeyntii Qarnigii 21aad aan hadda ku jirno, faylasuufkii Ingiriisiga ahaa ee geeriyooday January 12-kii 2020gii, hadda aan ku jirno madhow geeriyooday, ee seerka ahaa ee ku qaatay shahaadada seernimada falsafada ku saabsan quruxda, ee u qaybiyey quruxda afar nooc, Roger Scruton. Sir Roger Scruton isagana wuxuu leeyahay insaanka keliya ayaa dushiisa waxay ahaatay waajibaad saaran, sidaa daraaddeed isaga keliya ayaa u qalma xuquuq. Xoolaha waajibaadna ma saarna, xuquuqna ma laha. Marka taa waxaa lagu magacaabaa indirect theory. Waxaa ku xiga markaa direct theory, aragtida ahayd si yani la dhaqankii ama aragtidii ku beegneed, yani aan dadbanayn. Iyagana kuwaan qaar ka mid sida Immanuel Kant iyo qaar ka mid a way qabaan oo waxay ku leeyihiin xoolaha ha loo naxariisto, ma aha naxariista loo naxariisanaya ina u qalmaan, laakiin adigii haddii aadan iyaga u naxariisanin, naxariis way ka tegaysaa, bini aadamkana uma naxariisan doontid. Marka tababar ha ku noqoto naxariist, aad bini aadamka ugu naxariistid waa inaad noolihii xoolaha ahaana aada u naxariisataa. Kadib waxaa ku xigtay aragtidii saddexaad ee lagu magacaabo equality theory, yacni aragtidii ahayd sinaashada, cadaaladda iyo sinaan, oo ah xoolaha iyo bini aadamkaba inay xuquuqda u siman yihiin. Aragtidaas marka iidan waxaa ugu horeeyey ee la yimid wuxuu ahaa faylasuufkii Gariiga ahaa ee jiray qarnigii 510 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, Pythagoras, ninkii iska lahaa aragtiyada xisaabiyaadka ahaa oo lagu magacaabo jiray aragtiyadii Pythagoras, Pythagoras theories. Isaga markaa Pythagoras isaga wuxuu qabay ruuxda, yacni markay jirka ka baxdo jir kale inay galayso, ruuxda inaysan dhammaan, jirka unu dhammaado. Marka wuxuu ku leeyahay ruuxdeena yacni waxay gashaa haddii anaga naga baxdo mararka qaarkood xoolo ayay gashaa. Sidoo kale xoolaha markay ka baxdo, xoolo geeriyoodane, bini aadan ayaa ku dhashay ruuxdaas. Marka maadaama isku ruux aan ka samaysannahay anaga iyo xoolihii, oo ruuxdii iswadaagsano, oo ruuxdii marna bini aadan noqoto marna xoolo ay noqoto, waa simannahay. Saa daraaddeed wuxuu qabay Pythagoras inaysanba banaanayn xataa in hilibka xoolaha la cuno. Waa Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor 500 sano. Aragtidiisaas markiiba waxaa la dagaalamay oo isaga ka dambeeyey wuxuu ahaa Aristotle, aan kasoo sheekeynay isagii. Qoraagii weynaa ee Ingiriisiga ahaa la oran jiray Richard D Ryder wuxuu ku leeyahay qaanuunka ugu horeeyey ee la dejiyey in xoolaha ay xuquuq leeyihiin waxaa lagu dejiyey dhulkan Ireland 1635-tii. Fiir, qarnigii 17aad ayaa la bilaabay qaanuun in loo dejiyo xoolaha inay xaq leeyihiin. Sidoo kale marka Ingiriiska ayaa ku xigay markuu maamulkii baarlamaanka gacanta ku dhigay ninkii la oran jiray Oliver Cromwell. Oliver Cromwell markuu gacanta ku dhigay, isaga wuxuu ku abtirsan jiray madhabtan Christianityga ee lagu magacaabo Burinani. Burinani ama tathiiriyiinta, kuwa wax nadiifinaya. Yacni kuwaas waxay qabeen iyagana yani tafsiir gaar ah oo dhanka ku saabsan Bibleka, aayadda aan soo qaadan doono Bibleka ku jirto. Saa daraadeed marka iyaga waxay qabeen xoolaha mas-uuliyadda naga saaran inay tahay in laga warhaayo, in la xanaaneeyo, ma aha in la lahaado. Saa daraad marka wuxuu mamnuucay tartankii xoolaha lagu sameyn jiray, dibiyaashii laisku diri jiray, xoolihii ilaa hadda qaar aan aragno waranka lagu dhifanayay ilaa ay dhiigooda ka daato, tabarbeelo, dibigii iska dhulka ka dhaco, dad badan ay daawanayan ilaa hadda laga yaaba YouTube-ka iyo meelaha inaa ku aragtid. Waxyaabahaasoo dhan wuu mamnuucay, xataa suufka laga qaadi jiray, haragga laga diiri jiray idaha iyo sida maarata suufka loogu qaaday, kulli wixii dhan way mamnuuceen. Laakiin xukunkaas wuxuu jiray keliya 1653-dii ilaa 1659-kii, sababtoo Charles Second markuu maamulka qabsaday markiiba waxaa ku kaceen oo ka dagaalamay arrintaas Masiixiyiintii kale, gaar ahaan Katholiga. Aad iyo aad ay ugu dagaalameen in xoolaha xuquuq la siiyo. Marka wuu nahiyey qaanuunkii, sababtoo Katholiga markaas waxay ku dagaalamayeen aayadda ku jirtay Bibleka oo yacni cutubka lagu magacaabo Takwiin, aayadda 26aad, uu leeyihiin Ilahi wuxuu leeyahay: "Waqaala Allah nacmalu linsaan", waxaan abuur sameynaynaa bini aadam, "calaa suuratina ka shabahina", aniga ii eg oo qaabkayga u samaysan. Yacni marka Masiixiyiinta iyo Yahuuddaba waxay qabaan Old Testamentka in bini aadamka U samaysan yahay sida Ilaahay subxana wataala, annaga Ilahay inaan isku egnahay. Wuxuu oran jiray faylasuufkii qadiimiga ahaa Parmenides, qolo walba ilaahooda waxay u ekeysiiyeen si ay iyaga u egyihiin. Dadkeenan bini aadamka Ilaahayna bini aadam ayaan u ekeysiinay. Haddii loo tago yiri dadka madmadow Afrikaankan ilaah noo sawir la yirahdo, ilaah madow ay ku sawiri lahaayeen. Fardaha haddii la wareystana waxay noo samayn lahaayeen ilaah faras u samaysan, faras ayay noo samayn lahayen, kan waa ilaahay noo oran lahaayeen. Sidaa daraadeed marka Herbert George Willis wuxuu leeyahay isaga, H.G. Wells, markaan fiiriyey diimaha, diinta ugu macquulsan ugu sahlan waa diinta Islaamka. Ilaah aan qofna u ekeen, bini aadan u ekeen, qaabkiisana aan la ogeyn, laakiin awooddiisa muuqato, hal ilaahna ah oo isaga direct xiriir loola sameynayo, ilaah kale ama wiil loo maraynin. Waa diinta Islaamku yiri, waa diinta ugu macquulsan caqiide ahaan. Marka iyaga waxay yidhahdeen Ilaahay marka wuxuu yiri waxaan sameynaynaa bini aadam annaga noo eg oo qaabkeena u samaysan. Waxay ku sallidmayaan, fiiri marka waxaa bini aadamka loo abuuray inay ku sallidmaan. Waxaan lagu shaygan qofkan waa qofkaana laygu salliday, macnaheeda waxay tahay qofkan wuxuu u nool yahay kaliya dhibkayga, inuu dhibaato i gaarsiiyo, wuu igu sallidan yahay. Bini aadamka waxaa loo abuuray marka inay ku sallidmaan, in lagu sallido cala samak fi lbaxr, calaa samaki albaxr, kalluunkii badda ku noolaa, wa calaa tayri samaa'i, shimbirtii hawada ku nooleed, wa cala albahaa'im, iyo xoolihii, wa cala alardi, dhulkii xataa oo lagu salliday, wa calaa jamiici dabaabaat allatii tadubu cala alard, wax walba dhulku dul dhaqdhaqaaqo oo ku nool bini aadamka waxaa loo abuuray inay ku sallidmaan. Marka annaga waxaan loo abuuray yirahda inaan ku sallidanno xoolihii. Marka xoolaha loo naxariistay iyo yaan fallaarahaas lagu dhifan iyo wax macquulo diinteena ogol maaha ay ku dagaalameen. Sidoo kale waxaa arkaysaa sifirkan lagu magacaabo sifr ama suuradda lagu magacaabo, cutubka lagu magacaabo Alkhuruuj, yani aayadda koowaad ilaa shan, aayadda shanaad. Yani waxay leedahay haddii qof meel lagu dilo aanan la ogeyn ciddii dishay, waxaa la tuuladooyin tuulooyinka ayaa la cabiraya, tuulada ugu dhow ayaa waxaa laga soo qaadayaa weel, yacni weel yaroo markaa dhalatay ama weel cijla. Weeshaa markii lasoo qaado oo lo-da ah, waxaa la keenayaa meel waadi ah, meel degaan deg ah. Kadibna qoortaa laga jibin, weeshii oo nool ayaa qoorta laga jibin. Sababtaa waxaa ciqaab loogu dhigay qofka idinanta weesha maxay hadlaysay, laakiin Bibleka saas ayuu qabaa weesha in qoorta laga jibiyo. Sidoo kale cutubka Khuruuj aayadda 13aad iyadana waxay leedahay dameerkii curudka dhashto waxaa loo fidiyeynayaa hal ri. Haddii ri la waayo loo fidiyeeyana, dameerkaas qoortaa laga jibin. Aaw naxariistii marka qoortaa laga jibin. Sidoo kale isla cutubka Khuruuj aayadda 21aad, suuradda 21aad aayadda 28aad ilaa 32aad waxay leedahay hadduu dibi qof nin rag ama qof dumar ah herdiyo oo qofkaas geeriyoodo, dibigaas waa lasoo qaban, dhagaxa lagu dilay, waa la rajmin. Rajmiga meelaha noogu yimaadeen weeyaan. Dibiga waa la rajminayaa ilaa uu ka dhinto, dhagaxa lagu dilayaa. Walaa yu'kalu laxmuhu, hilibkiisana lama cunayo. Haddii la ogaadona ninkii iska lahaa inuu ogaa dibigan wax dilay, ninkaas laftirkiisa waa la dilayaa. Dibi ayaa qof dumar ama nin rag herdiyey, qofkii wuu dhintay, dibigan dhagaxa lagu dilaya, waa la rajminaya. Qofkii iska lahaana sidoo kale waa la dilaya. Cutubka Samuel suuradda koowaad saddex aayad saddexaad ilaa afaraad waxay leedahay markii aad meel geshid oo dagaal markii lagu jiro, yacni uqtul, waxaad dishaa raggoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo cunuga naaska nuuga ahaa iyo lo-dii iyo arigii iyo geelii iyo dameerkii, wixii meesha ku nool oo dhan hala baabi'iyo, macal xoolihii saabka haloo baabi'iyo. Marka waxaa arkaysa Bibleka inuusan ku jirin naxariis xoolaha loo naxariisanayo. Sidaa daraaddeed marka qaanuunkii sidaas ayay uga adkaadeen markii oo yani Charles II u qaatay fadwooyinkii baadariyiinta. Kadib qarnigii 18aad waxaa soo baxay faylasufkii Ingiriiska ahaa John Locke. Isagana wuxuu yidhi xayawaanaadka waxay leeyihiin dareen, in si aan naxariis daran, si naxariis darro loogula dhaqmana waxaa loo arkaa, waxaan u arkaa yidhi akhlaaq xumo inay tahay, akhlaaqdan inay fasaad ku dhacdo bini aadan haddaan nahay. Kadibna waxaa soo baxay isla qarnigii 18aad Jean Jacques Rousseau, faylasufkii Switzerlandeska ahaa, Oo isagana geeriyooday 1778-dii. Wuxuu leeyahay yacni qaanuun ayuu dejiyay xayawaanaadkii in la geliyo qaanuunkii xuquuqda inay xoolahani soo galaan. Kadib isla qarnigaas waxaa jiray faylasufka isagana ruwaa'iga ahaa, yani abwaanka ahaa, Francois Voltaire, isagana geeriyooday 1778-dii. Marka riwaayad ahaan ayuu sameeyey. Wuxuu yiri, yani imagine, waxaad sawirataa ey waayey maalin maalmaha ka mid ahaa ninkii saaxiibkiisa ahaa iska lahaa. Maalintii oo dhan wuxuu ku wareegayay magaalada si uu saaxiibkiisa usoo helo. Isagoo daalan ayuu guriga kusoo laabtay, ma nasanna, wuxuu bilaabay guriga inuu ka dhex raadiyo. Ka dhex raadintii uu guriga ka dhex raadinayay, wuxuu ka dhex helay ninkii xafiiskiisa inuu ku jiro. Farxad daraaddeed ayuu wuxuu bilaabay oohin cod khafiif ah leh oo xoogaa daciif ah ee farxad muujinayso. Kadibna seentoo dhaqdhaqaajiyey, kadibna ciyaar wuxuu bilaabay farxad ah inuu helay ninkii iska lahaa. Ka warnu yirdadaa u yimaadeen eygaas, way kaxaysteen, waxay yidhaahdeen waxaan ku tijaabinaynaa daawooyin. Isagoo nool ayaa operation lagu sameeyey eygii, la dildilaacay, jirkiisa la jeexjeexay. Kadibna waxaa u caddaatay sidoo kale inuu xubnihii bini aadamka kale leeyahay, waxna dareemayo. Haddaba qof bini aadan yahow qalabka ah, labadiina adigii eygaas kee insaaniyad mudan? Marka waxaa noo caddaatay ku leeyahay eyga inuu insaaniyadii mudnaa, xoolihii inay dareen leeyihiin, ee waxyaabahan laga sheegayo xoolaha inaysan marnaba. Kadib qarnigii 19aad waxaa soo baxday falsafad qayb ka mid ah oo aasaasay John Stuart Mill iyo Jeremy Bentham iyo sidoo kale James Mill, ay ku magacaabi jireen utilitarianism. Markii utilitarianismigaas oo ah nafciyiin, yacni inaan dadka u muujino yacni aan wax u tarayno, oo ah mathalan qof ayaad guriga keensatay, qofka inuu ku shaqeeya u keensatay, lakin adiga qofka waxaa u muujinaysaa inaad u keensatay inaad wax u tartid oo mushaar siisid, laakiin dantaada waxay tahay inuu kuu shaqeeyo. Dabcan falaasifada kale way kasoo horjeedsadeen oo waxay yidhaahdeen falsafada say akhlaaqi u noqoto, markeeda hore akhlaaq inay ku dhisnaato weeyaan. Tan laakiin akhlaaqba kuma dhisnee, munaafiqnimay ku dhisan tahay. Hase ahaatee yani qolyahan utilitarianismka waxay u dagaalameen xuquuqda xayawaanaadka, aad ayay ugu dagaalameen inay xoolihiin xuquuq ay leeyihiin, ilaa uu ka yiraahdo John Stuart Jeremy Bentham, waxaa imaan doona maalin ee cadaaladda bini aadamnimada gaari doonto wax walboo dunida ku dhulnool, shay walboo nafsado neefsado nafley ah inay cadaaladda bini aadamnimada gaari doonto. Kadib isla markii haddana waxaa soo baxay yani faylasuufkii Australiyaanka ahaa ee 1946-dii geeriyooday, yani qarnigii 20aad, Peter Albert David Singer. Peter Albert David Singer isagana wuxuu bilaabay isla utilitarianismiga waxaa soo galaysa qeyb kale oo lagu magacaabo public benefit theory, yani public benefit theory oo ah yani almanfaca alcaama, yani waxtarkaaga intuu dad gaari kara hawada gaaro, yani yuusan adiga keliya kuga ekaanin, oo ah yani markaad wax taraysid, yani meesha hal qof ka shaqaalaysiin lahayd, laba qof ama saddex qofood shaqaalaysiin, like part time oo kale ha kugu shaqeeyaan, si qof walba xoolo u helo, adigoo ictiqaadsan in dadkaasoo dhan aad wax u taraysid. Waa isla tii oon ma aragtay oo lasii kobciyey. Marka wuxuu leeyahay isaga yani xanuunka waa ama xanuunjinta xoolaha la xanuunjinayo waa xadgudub bini aadamka xaggiisa ka yimid. Xoolaha in la xanuunjiyo waa xadgudub bini aadamka xaggiisa ka yimid. Saa daraad uu ka dagaalamay. Kadibna waxaa soo baxay faylasuufkii Maraykanka ahaa, isagana la oran jiray Tom Regan. Isagana wuxuu geeriyooday 2017-kii. Isagana wuxuu leeyahay marka bini aadamka wuxuu dareemaa xanuun, dhibaatooyinka xoolahana xanuunka iska daya, dhibka xataa way dareemaan haddii dhibaato loo geysto. Marka saa daraadeed yani isagana wuxuu qabay isla arrintan ahayd public benefit theory. Kadibna waxaa soo baxay faylasuufkii Maraykanka ahaa oo la dhihi jiray Aldo Leopold. Aldo Leopold isagana wuxuu geeriyooday 1948, yani qarnigii 20aad. Isagana wuxuu la yimid mas'aladan kale falsafada oo lagu magacaabo ecology. Ecology yani oo ah akhlaaqdii dhulka loogula dhaqmi lahaa.
Ecology akhlaaq dhulka wuxuu ku leeyahay marka waxaa imaan doonta bini aadamka inuu ka baxo insaankii gumaystaha ahaa ee gumaysanaya xoolihii ilaa uu ka noqdo insaan caadi ah. Adiga iyo xoolihii inaad yacni gumaysi idinka dhexayn. Xoolaha markaad leedahay waa gumaysanaysaa uu yiri. Si aadan marka u gumaysan xoolaha waa inay xor ahaadaan, waxba la gaarsiinin. Marka waxaa loo baahan yahay bini aadamkii inay ka baxaan gumaysinimadii oo isku bedelaan yacni kuwa ka xoroobay gumaysigii, xoolihii dhanna ay sidoo ka noqdaan ka xoroobaan. Isla falsafadaas waxaa sii weyneeyey oo sii ballaariyey faylasuufkii u dhashay Norway, ku dhashay Oslo, kuna geeriyooday Oslo 2009kii ee lagu magacaabi jiray Arne Naess. Isagana wuxuu la yimid fikradda ahayd deep ecology, ecologygii sii ballaarnaa, oo isagana u bixiyey ixtiraam qiimat adhaatiya lilkaa'inaat alxaya, in la ixtiraamo yacni waxay noolaha dhulka ku dul nooloo dhan inay qiimo leeyihiin, in qiimo loo yeelo. Marka wuxuu leeyahay nolosha ha noqoto bini aadam ama ha noqoto noolaha waxaan bini aadam ahayn, qiimo ayuu leeyahay wax walboo nool. Inay kala duwanaadaan noolaha dhulka ku wada nool, xoolo iyo bini aadam ay noqdaanna, waxay qiimo u yeelaysaa nolosha adduunyada. Bini aadamkana xaq uma laha noole inay hoos u dhigaan, ay liidaan oo si hoos le u fiiriyaan. Marka bini aadamka inay soo faragashtaan noolaha kalena xuquuqdooda waxay bilaabaysaa dhulka inay fasaad ku abuuraan. Marka isagana taas ayuu la yimid. Kadibna waxaa ka dambeeyey faylasuufkii asalkiisa yahuudiga ahaa oo Maraykanka ahaa laakiin ku dhashay German, Hans Jonas. Hans Jonas isagana wuxuu la yimid ethic of responsibility theory, akhlaaq almas-uuliya, akhlaaqdii mas-uuliyadda ahayd, oo ah bini aadamka inay mas-uuliyaddii ay saaran tahay oo dhanka akhlaaqeed, oo loo baahan yahay makhluuqaadkao dhan inay akhlaaq wanaagsan ugula dhaqmaan bini aadamka iyo waxaan bini aadamka ahaynba. Kadibna waxaa ugu dambeyntii waxaa soo baxay caalamkii nafsiga weynaa Alfred Robert Sheldrake oo dhashay 1942dii oo Ingiriiska ahaa, wuxuuna ku takhasusay parapsychology. Isagana wuxuu la yimid mas'aladan ah ama aragtidan ah the extended mind theory, the extended mind theory, yacni caqligii sii ballaarnaa. Yacni wuxuu leeyahay isaga Alfred Robert Sheldrake, bini aadamka wuxuu qabaa caqli jirkiisa ka baxsan kuna xiran jirkiisa kontaroolaya. Caqligaas kaa baxsan ayaa awood wuxuu u yeeshay markuu jirkaaga hurdo inuu ku tuso riyo oo meel aad aadid oo laga yaabo meeshaas beritaba inaa aadid ama sanad kadib inaa aadid ama 5 sano kadib meeshii aad ku riyootay sidii se u ekayd inaad aadid. Caqligaaga kaa baxsan oo ku tusay meeshaas fog. Marka yacni caqlilmumtadka kuma eko yiri bini aadamka, xoolihii xataa way kula qabaan, xoolihii xataa way kula qabaan. Sababta wuxuu ku leeyahay alfa tijaabooyin badan markuu sameeyey Alfred Robert Sheldrake, eygu yiri masalan guriga kuu joogo, galab walba markaad shaqada 4tii kasoo laabanaysid, wuu ogyahay inaad soo laabanaysid, wuxuu ku fariistaa albaabka guriga ku sugaya isagoo filanaya saacadaas inaad soo galaysid. Taa la yaab ma lahu yiri, wuu la qabsaday. Laakiin waxaa la yaab leh maalin inaad shaqada aadid ee lagu yirahdo maanta shaqa ma jirto, gurigaaga ku laabo. Wuxuu ogyahay eygaas saacad kadib inaad guriga kusoo laaban doontid. Waqtigii intaan la gaarin saacaddaas kadib waqtigaad soo laaban lahayd albaabka ku fadhiyaa, wuu ku sugaya. Suu ku ogaaday? Marka xoolihii waxaa noo caddaatay inay qabaan uu yiri alcaqli almumtad, yani extended mind. Saa daraadeed yani xoolaha qaar way dareemaan markuu dhulgariir soo socdo ama dhibaatooyin soo socdaan oo way kasii fogaadaan. Oo xataa waxaan ognahay xoololeyda inay marka qaarkood ka ogaadaan meesha inuu libaax ama wax yimid dareenka xoolaha, isaga inuusan arkin, isaga dareemen, laakiin xoolaha meel dheer ay ka dareemeen. Marka extended mind inuu jiro oo ka baxsan jirkii noolihii, caqli kaa baxsan. Taa marka waxaa aada u nacab isaga oo la dagaalamo waxayaan qolyahan mulxidiinta, sababtoo ah extended mindka, yacni saan hore u sheegnay, wuxuu caddaynayaa awood kaa baxsan inay jirto. Saa daraad marka extended mind ma jiray leeyihiin iyaga. Oo bilcaks xataa Arthur Schopenhauer, yani filosoofka mulxidka ahaa ee Germanka ah, isaga wuxuu ku leeyahay xataa nafsad wax la yirahda ma jirto, waxaad ku nooshahay keliya dhaqdhaqaaqa wadnahaaga, waxaad la geeriyoonaysaa wadnaha markuu dhaqdhaqaaqa joojiyo. Waayo hadda wadna waxaa soo baxay sinaaci ah ee iska dhaqdhaqaaqi karo. Marka saa daraadeed yacni qofka weligiis ma noolaan karaa? Waa maya. Marka yani isaga xataa wuxuu ka dagaala nafsad inay jirto wax lagu magacaabo, ilaa nafsadii waa wax jirkaaga ka baxsan ee jirkaaga kontarooleysa kana bixi doonto.
Marka awooddaas ma ogola iyaga qolyihii mulxidiinta ahaa. Haddana cilmigu wuxuu kusii cadeeyey, iskaba dhaaf extended mindka bini aadamka, xoolaha inay leeyihiin, xataa dhirtii inay leeyihiinoo markuu dhirta kusoo socdo, yacni xasharaad ay kusoo socdaan, waa isku sii digaan, leeyihiin sii ogaada xasharaadkaasaa noo soo socdo ee suntaada sii diyaarso. Xataa dhirtii inay maaragtay dareenkaas leeyihiin. Safarkaas dheer marka waxaan u aadnay inaan ogaano yacni xuquuqda xoolaha si taariikhda ay soo martay dadka aan muslimiinta ahayn ay la soo martay. Haddaba markaan usoo laabano siiradii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankeena ee soo degay 14 sano, 114 sano, 1400 sano ka hor, yani 14 qarni ka hor, casrigii mugdiga lagu jiray ee bini aadamka iyaga is cuni jiray, iskaba dhaaf xoolihii. Waxaa arkaysaa marka ugu horeysa qur-aanka inuu xoolaha qiimo u yeelay, suurado badan oo qur-aan ka mid ah inuu ku magacaabay xoolaha. Suuradda ugu dheer qur-aanka waxaa lagu magacaabay Suurat Albaqara, suuraddii sacda. Kadibna waxaa arkaysa Suurat Alancaam. Ancaamna waxaa weeyaan geelii iyo lo-dii, arigii iyo idihii. Suurad iyadana waa suurad dheer. Kadib waxaa arkaysaa Suurat Annaxl, suuraddii shinnida. Kadib waxaa arkaysaa Suurat Annaml, suuraddii quraanshada. Kadib waxaa arkaysaa Suurat Alcankabuut, suuraddii caara caarada. Kadibna waxaa arkaysaa Suurat Alfiil, suuraddii maroodiga. Ilaa 28 nooc xoolaha ka mid a magacooda Ilaah qur-aanka uu ku sheegay. Haddaysan qiimo lahaan lahayn, Ilahay magacooda ma xusi lahayn, lakin Ilahay annaga ayuuna baraya, bini aadan oo makhluuqan aniga ayaa abuuray ee qiimo u yeela. Taa waa mid. Tan labaad, Ilaahay wuxuu noo sheegay sida adiga lagu abuuray xoolahan in la abuuray. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin walancaama khalaqaha. Bini aadamka wuxuu ka abuuray dhibic biyo ah. Waaba arkaysa isagoo doodaya, haddana Ilahay ma jiro ku dagaalamayo. Xoolihiina wuu abuuray, bini aadamkana wuu abuuray, xoolihiina wuu abuuray. Ilahay wuxuu noo sheegay anaga iyo makhluuqaadkii xoolihii inaan simannahay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amthaalukum maa faratnaa fi lkitaabi min shay thuma ilaa rabbihim yuxsharuun. Ma jirto yidhi wax walba dhulku dhaqdhaqaaqo, mana jirto shimbiro duulayaan ilaa inay yihiin ummado idinka idinla mid ah. Noolihii dhulka ku noolaa iyo shimbirihiiba way idinla mid yihiin, waa simantihiin. Ilahay xaggiisa ayaa yowmalqiyaama loo soo saari doonaa, iyagana way soo bixi doonaan sa annagaba usoo bixi doono yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu qur-aankiisa noo sheegay in makhluuqaadkaas sida annaga aan u sujuudno Ilahay u caabudno, iyagana u caabudaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard. Miyaadan arkay Ilahay inay u sujuudaan wixii ku dul noolaa samaawaadkii iyo dhulka wixii ku dul noolaa? Washams, qoraxdii way u sujuudaa Ilaahay. Waalqamar, dayaxii wuu u sujuudaa. Waalnujuum, iyo geedi xidigihii way Ilahay way u sujuudaan. Waashajaru, geedihiina Ilahay way u sujuudaan. Waaddawaab, iyo noolihii dhulka ku dul noolaa Ilahay way u sujuudaan. Wa kathiiru min annaas, dad badanne yani way u sujuudaan Ilaahay. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhim alcadaab waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Dad badan Ilahay way u sujuudaan, dad badanna waxay muteystaan in la cadaabo. Kii Ilaahay hoos u dhigana ma helaya cid karaamayso. Marka taas waxay noo caddaysay inay makhluuqaadkaas oo dhan Ilaahay u cibaadaystaan. Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Samaawaadkii, todobada samaawaad Ilahay u tasbiixsadaan, iyo dhulkii iyo wixii ku dul noolaa. Ma jiro yiri wax walboo dunida ku nool inuu Ilahay u tasbiixsado mooyaan, laakiin adinkaadan ogeyn. Waxaasoo dhan makhluuqaadkaasoo dhan Ilahay inay xusaan. Aan usoo gudubno marka sayidulkhalqi nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam ee la dulmiyey, lagu been abuurtay, ee loo muujiyey xataa inuu yahay addaxuuk alqataal, kii isagoo qoslaya dadka dilaya, dadka laynaya, laga been abuurtay, la yiri inuu yiri waxaan u imid inaa idin gowraco. Been abuurad axaadiistaas oo dhan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam tan ugu horeysa wuxuu naga mamnuucay noolaha dhulka ku nool in la ciqaabo, iskaba dhaaf in la dila, in la ciqaabo xataa wuu naga mamnuucay. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, muttafaq caleyh, can Abi Hurayra radi Allahu canh, nabigeena inuu yiri: dakhalat imra'atun innaara, qof dumar ah waxay gashay naartii, cadaab mutaysatay yowma alqiyaama. Sababta maxay ahayd? Fii hiratin xabasatha, bisad ayay meel ku xabistay. Laa hiya atcamatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Raashiinna ma aysan siinin, farahana kama aysan qaadin say u cunto wixii dhulka ka jiray. Bisadii yacni ay ciqaabtay daraaddeed ayay waxay ku mutaysatay naar inay gasho.
Sidoo kale Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Ibn Xibbaan iyo Imaam Shaafici waxay soo wariyeen, laga soo wariyey saxaabiga ahaa Camro ibn Shurayd, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri: man qatala cusfuuran cabathan, kii shimbir dilo cayaar cayaar isaga dilo, caja ila Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shimbirtaas way dacwood doontaan. Ay rabbu, ilaahu weydii, is'alhu fiima qatalni, sababta ii dila maxay tahay? Kii shimbir dila xataa yowma alqiyaama shimbirtaas Ilaahay maaragtay hortiis ugula xisaabtami doontaa. Annagana waxaa caloolxumo aan indhahayga ku arkay clip ku jira YouTube-ka oo Soomaaliya dad daanyeer inay soo qabsadeen, sheegayaan daanyeerka inuu waxaday, haddana in la xiray, labada gacmo laga jaraayo, iyo weliba iyagoo aayad Qur-aan tajwiidinaya akhrinaya walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, oo weliba takbiirsanaya markii daanyeerka gacanta ay ka jaraan. Aawi naxariista bini aadamnimada? Oo weliba markii yacni kii u fadwoonaya dhahay waxaan ku xukumay in labada gacmo laga jaro lasii daayo, wuxuu leeyahay waa u naxariisatay. Ma oga miyaa yowm alqiyaama inay jirto oo waxaas ay makhluuqaadkaas ay ka dacwoon doonaan? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, laga soo wariyey Jaabir ibn Cabdillaah, nabigeena wuxuu soo agmaray dameer oo wejiga laga gubay. Yacni dadka qaarkood xoolaha waxay u sameyn jireen calaamad oo gubniin ah, yacni way gubi jireen. Ilaa hadda waa laga yaaba Soomaaliya inay ka jiraan waxyaabahaas, xoolaha la gubayo jirkiisa si loo ogaado hebel inuu leeyahay. Qolo walba ama qof walba xoolihiisa astaan inay u leeyihiin. Nabiga marka mar rasuul marka nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: lacana Allahu aladii wasamahu, Ilaahay wuxuu lacnadeeyey kii calaamadan u sameeyey dameerkan. Dameerkan ninka saa u sameeyey, u gubay jirkiisa, Ilaahay naxariistiis wuu ka fogeeyey. Lacana Allah aladii wasamahu. Xadiiskii Bukhaari Muslim soo wariyeen, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhataab radi allahu anhu wuxuu soo maray wiilal oo Quraysh ah, waxay soo qabsadeen digaag, meel ayay ku xirxireen. Marka waxay ku baranayaan shiishka fallaarti. Qofkii iskala waxay yidhahdeen fallaar walbo aan gafno adiga iskala qaado. Isaga marka qofkan waxa u daran dhowrkaas fallaaro oo qaadanayo. Markaas bilaabeen digaagii inay fallaarihii ku gamaan. Markayna arkaan Cabdullaahi ibni Cumar way ka kala carareen. Carruurtii way carareen, way ka hebeysteen, way ogaayeen inay khalad ku dhaceen. Markaasuu Cabdullahi ibni Cumar yani ku yiri: yaasaan ku sameeyey? Lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, yani wuxuu yidhi nabigeena wuxuu lacnadeeyey man ittakhada shay-an fiihi ruuxi garadan, shaygii yani qofkii nool nafley ka dhigtay wuxuu ku falaar baranayo, ku shiish baranayo. Aawa marka kuwa hadda ilaa hadda aan leenahay xuquuqda isla insaaniyada way gaareen, oo ilaa hadda dibigii aad arkaysid isbartiibada in la keeno garoonkii, ninkaana faras uu saaran yahay, mar walba falaar ku waran ku dhifanaya ilaa dibigii uu ka jabco, ama dibigii fardadii ciirsanaya. Xataa waxaan arkay dibi saasoo ka farasta calooshiisa, caloosheeda inuu geeskiisa geliya, caloosha ka dilaayo, caloosha dhan soo daadanaysa. Yaa ka mas-uula? Bini aadamka iyaga ka mas-uula dembigaas ay ka galeen xoolihii. Laakiin bini aadamka waa markuu caqligiisa cuskado aysan haysanin mabda diini ah oo saxiix ah, wax walba ka filo markaa bini aadamkii. Marka yacni saa ayuu ku yiri. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, Jaabir ibn Cabdillaahi radiallahu canhu, nabigeena inuu yiri: lacana Allahu man wasama bahiimatan fi wajhiha, Ilaahay wuu lacnadeeyey kii xoolo wejiga ka gubo, sida calaamadii aan sheegayn oo kale u sameey gubniinkii. Sidoo kale nabigeena calayhi salam xadiis wuxuu ku leeyahay: man mathala bahiimatan thuma lam yatub mathala Allahu bihi yowma alqiyaama, kii xoolo saasoo kale fool xumeeyo, atamsiil waa fool xumeynta, kana toobad keenin yowma alqiyaama, qofkaas Ilahay isagana wuu fool xumeyn doonaa. Xaggee ku aragta diin naxariistaas xataa xoolaha u xambaarsan, iskaba dhaa bini aadamkii? Imaam Muslim wuxuu kusoo wariyey Umu lmuminiin Caaisha radia allahu canha inay mar tiri: waxaan koray gaadiidkeyga, ratigeeday kortay, gaadiidkii ayaa dhaqaaqi waayay, xoogaa xarigay ku gelgeshay soo u dhaqaaqo. Nabigeenna ma aha qofku la hadlayo saxaabi caadi, wuxuu la hadlaya xaasaskiisa tii ugu jeclaa, Caaisha. Muxuu leeyahay marka? Yaa Caaisha, Caaisha, calayki birifq, u tur, u dibci, xiriga xooga ugu jiidan geela. Calayka birifq fa inahu maa wadica alliinu fi shayin rifq fi shay ilaa zaana. Shayga markii la jilciyo qurux ayuu yeeshaa, shaygii jileeca laga qaado, dibicsanaanta laga qaadana wuu foolxumaadaa. Xadiiska muxuu ku yimid geelaas ay xariga ku jiidayso oo dhaqaaqo u socdo. Iskaba dhaaf dadka garaacaya hadda xoolihii, ama aan ku arkay Facebooka geel rati lugihii in laga xirxir, dhulka la seexiyey, sakiin xiniinyaha loogu dilaacinayo, raayaha loogu xiniinyaha laga soo saarayo, kadibna meeshiisa ciid ay ka buuxinayaan. Aawa bini aadamnimadii?
Miyaysan ogeyn dadkaas Ilaahay inuu jiro, yowm alqiyaama inay jirto, lagala xisaabtami doono waxyaabahay ku sameynayaan xoolihii? Imaam Abi Daawuud wuxuu kasoo wariyey Cabdullaahi ibni Cumar, nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi anagoo safar u soconno ayaa nabigeena wuxuu u baahday xaajadiis inuu guto, yacni suuli ayuu u baahday. Intuu ku maqnaa waxaan soo agmarnay geed shimbir oo yacni laba caruur yaryar ay ku dhashay. Caruurtii ayaan ka qaadanay. Shimbirtii markaasay jahwareertay, waalatay. Nabiga agtimaadaa, baalashay dhulka ku garaacdaa. Marka nabigu wuu ogaaday inay wax ku dhaceen. Markaasuu yidhi, yaa ka qaatay qaftaan caruurteedii? Rudduuha ilay, u soo celiya caruurtii laga qaatay. Shimbirta caruurta laga qaatay u soo celiyay. Sababtaa wuxuu yidhi, man faraqa bayna ummin wa waladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Kii hooyo iyo caruurteeda kala fogeeyo, Ilaahay yowma alqiyaama qofkaas iyo wuxuu jeclaa wuu kala fogeyn doonaa. Subxaan Allah, shimbir caruurteeda laga soo qaatay ayuu nabigeena xadiiskaas soo daliishanaya oo leeyahay yani Ilahay wuu ka fogeynayaa qofkii maaragtay hooyo caruurteeda ka fogeeyo. Taa waxaa usii dheer nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu amray dadkana ku dhiirigelinaya in loo naxariisto. Tii hore waxay ahayd in ciqaab, inaan la ciqaabin xoolihii, haddana xoolihii in loo naxariisto. Xadiiskii soo wariyay Abu Daawuud, Axmed ibn Xambal, ibn Xibbaan, laga soo wariyey Sahl ibn Alxandaliya, nabigeena wuxuu arkay rati geel ah oo calooshiisa ku dhegtay dhabarkiis gaajo darteed. Markaasuu nabigeena ku yiri, ittaqu llaha fi hadihi albahaa'im almucjama, Ilaah uga cabsada xoolahanaan hadlaynin. Farkabuuha saalixa wa kuluuha saalixa, iyadoo wanaagsan kora, iyadoo wanaagsanna cuna, laakiin gaajaha ku dilina yacni xoolihii. Nabigeena calayhi salaam soo kale wuxuu noo sheegay xadiiskii Bukhaari Muslim soo wariyeen, qof dumar ah inay jirkeeda gadi jirtay. Iyadoo jirkeeda gaday ayay waxay aragtay ceel ay biyo ka cabaysay, ey gaajaysay, ey haraadsan ayay aragtay, eygii biyo ayay siisay. Nabigeena wuxuu yiri, fashakara Allahu saniicaha, Ilahay wuxuu ugu mahad celiyey arrintaas ay samaysay, fagafara laha, Ilahay dembigeeda wuu cafiyey. Yani just ey ayay maaragtay waraabisay. Imaam Abu Daawuud, Imaam Bayhaqi yani waxay soo wariyeen nabiga inuu soo agmaray dad asxaabta ka mid ah, mid walba faraskiisa ama geeliisa ama dameerkiisa ayuu dusha ka saaran yahay, way wada taagan yihiin, way sheekaysanayaan. Geel way dul saaran yihiin, xoolihii way dul saaran yihiin, wayna sheekaysanayaan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam marka wuxuu yidhi, iyaakum an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabir, iska ilaaliya yani gaadiidkiinaan xoolahan Ilaah idin siiyey dhabarkooda inaad ka dhigataan mimbar aad ku sheekaysanaysaan. Ilahi wuxuu idinku ogolaaday keliya inay idin gaarsiiyaan meelo aad gaari karin iyo culays inay idinka xambaaraan. Dhulka ayuu Ilahi idin ogolaaday inaad saa doontiin ugu sheekaysataan, ee xoolaha dhabarkooda ha ku sheekaysanina, ka dega markaad iska baashaalaysaan, dan la-aan xoolaha dhabarkooda yaan loo korin. Nabigan calayhi salaam wuxuu noo sheegay xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen nin reer Bani Israa'iil ah inuu ceel biyo ka cabaya isagoo aada u gaajaysan. Kadibna wuxuu arkay haraadsan ey ciidda leefayo haraad dartiis. Wuxuu yidhi, ninkan eygan waxaa gaaray heerka aniga aan gaaray oo kale. Marka waxaan ubaa yani biyo ayuu siiyey, biyo ayuu siiyey. Markaasuu Ilaahay ugu mahad celiyey wanaagiisa, wuuna Ilaahay yani dembigiisana wuu cafiyey. Markaas asxaabta yiraahdeen, walana fi lbahaa'imi ajr, yani xoolaha, wa ina lana fi lbahaa'imi la ajr, xoolaha xataa haddaan wax siino ajraan ku leenahay. Nabigeena wuxuu ku leeyahay fi kulli, wuxuu yidhi, fi kulli daa kabidin ratbatin ajr, shay walbo leh beer qoyan, noolo walbo waxaad ku leedihiin ajr haddii aad wanaajisiin, aad wax siiseen. Imaam Tabaraani wuxuu soo wariyey nabigeena calayhi salaam wuxuu arkay hal ku xira masaajidka albaabkiisa, salaad duhur ayuu dukanay. Salaadda markuu dugtay ayuu weydiiyey iskale hashaan, looma jawaabin, wuu iska baxay. Casirkii ayuu yimid, wuxuu arkay hashii weli inay xiran tahay. Markii salaada casir dukay, yaa iskale? Markaas ninkuu yiri, anigaa iskale yaa Rasuul Allah. Marka miyaadan Ilaah ugu baqayno yiri, ama inaad raashiin siisid, duhurkii ilaa casirka way ku xirnayd, waxna ma haysato, ama inaad coos iyo biyo siisid, ama inaad iska daysid oo iyada iska daaqdo, laakiin inaad isxabistid, Ilaah uga baq hashaan ayuu ku yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Atabaraani waxay soo wariyeen saxaabiga la dhihi jiray Sawaada ibn Rubayic. Sawaada ibn Rubayic saxaabi weyn la yaqaan xataa ma aha. Wuxuu yidhi, nabiga ayaan u imid anigoo dhiban, xoolaan u baahnaa, wuxuu isiiyey dhowr geel, ilaa 10 geel in ku dhow.
Marka nabigan hadiyad ahaan ayuu siiyey. Intaa mu ku ekaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Maya, ninka ayuu waaninaya, xoolihii ayuu dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: idaa atayta ahlak, ehelkaaga haddaad la tagtid, famurhum, waxaad amartaa, bian yuxsinuu ghidaaa rubaacihim, yacni gurbacooda yaryar ama nirigtooda yaryar inay si fiican raashiin u siiyaan, inay wanaajiyaan xoolahooda yaryar, inay wanaajiyaan amar. Kadibna intaas kuma ekaan, wuxuu yidhi: wamarhum, waxaad amartaa, falyuqlimuu adfaarahum, cidyaha iska jaraan. Fiiri, falyuqlimuu, laam waxa weeyaan laam lamr, yani laam lamr, yuqlimuuna waa ficil mudaaric. Culamaa usul fiqh waxay yirahdaan laam lamr ficil mudaaric hadduu soo galo wuxuu ku tusaysaa inuu waajib yahay. Yani waxaa waajib noqotay inay cidyaha iska jaraan markay lisaayaan, walaa yacbatuu duruuca dawaabihim, si aysan u dhaawacin markay lisaayaan naasahoodii. Naasaha way jilicsan yihiin, qofkan ciddihiis markay dheer yihiin oo xoolaha geeli yani hashii maalayo, waxaa laga ciddihii inay galaan, inay xanuunsato. Marka saa daraa ciddiyaha iska jaraan markay hash xataa ay maalayaan. Ilaa heerkaas nabigan calayhi salatu wasalaam ayuu gaaray. Nabigana wuxuu leeyahay: man raxima, kii u naxariisto, daa ruuxin, noole, wain kaana cusfuuratan sagiira, xataa hadday tahay shimbir yar, raximahu allahu yowma alqiyama, ilah uu naxariisanaya qofkaas. Nin saxaabi ayaa nabigan u yimid, xadiiska waxaa soo wariyay Xaakim iyo Bazaar iyo Tabaraani. Wuxuu yidhi: hal ayaan soo gatiri, markaan rabo inaan gowracoba naxariis ayaa igelaysa. Nabigana ma uusan oran, kumana uusan caroonin, ma oran wax bidcaad la timid. Wuxuu yidhi: washaatu in raximtaha raximaka allah, washaatu in raximtaha raximaka allah. Rida haddaa u naxariistid ilahi wuu ku naxariisan, rida haddaa u naxariistid ilahi wuu ku naxariisan. Laba jeer ayuu ku celceliyey nabigana calayhi salaatu wasalaam. Imaam Abi Daawuud, Imaam Tirmidi waxay soo wariyeen Cabdullah bin Cabaas inuu yiri: nahaa nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ataxarush bayna albahaa'im, can ataxriish bayna albahaa'im. Nebiga wuxuu dadka ka reebay xoolihii in laysku diro. Waxaa aragnaa mararka qaarkood yacni laba dibi in laysku diro ama laba diiq in laysku diro oo dadka ay daawanayaan. Nabigana calai salam taas wuu diiday, xoolihii in laysku diro. Bal waxaan ku aragnaa mararka qaarkood dhulalka Carabta gaar ahaan inay soo qabtaan bakaylo yar, ay ku daayaan meel saxraa ah, kadibna ey lagu sii daayo, eygiisa uu ceersanayo ilaa bakayle uu kasoo qabto, iyagana ay ka dhiganayaan fan. Waxaasoo dhan waa dulmi laga galayo noolihii iyo yowm alqiyaama dadka Ilaahay subxana wa tacaala, yani yowm alqiyama dadka inuu igala xisaabtami doono yowm alqiyaama. Imaam Tabaraani wuxuu soo wariyey Ibn Cabaas nabigeena inuu arkay nin ridiisa dhulka dhigay inuu gowracu rabaa, lugta ayuu saaray, marka wuxuu soofaysanaya mindidiisa, iyadana indhahay la raacaysa rida way ujeedaa. Marka nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: miyaadan Ilaahay uga baqaynin? Miyaadan Ilahay uga baqaynin? Ka hor maxaad u samayn weysay midada u soofaysan weyday? Ma waxaad rabtaa dhowr jeer inaad dishid? Yani ku dul soofaysanaya. Annagana waan aragnay, YouTube-kana waan ku aragnay, Soomaaliya nin caddaan in lasoo qabtay, ay xirxireen, ay rabaan qoorta inay ka jaraan, haddana midida hortiisa lagu soofeynayo, bal madaxiisa xataa lagu soofeynayo mididii lagu jeesjeesayo. Aawi naxariistii nabigeena calayhi salaam sheegay? Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajib noogu yeelay shay walba inaan si wanaagsan aan u sameyno. Fain qataltum, haddii ay noqotaba qof inaad dilaysaan, mutaysa in la dilo ama dagaal marka lagu jiro oo qofkii cadowgaaga seef ku haysto ama hub haysto kula dagaalamayo, fa axsinu alqitla, habka ugu wanaagsan ee xanuun u dareemaynin qofka ku dila. Wa idaa dabaxtum, markaad gowracaysaanna, fa axsinu dibxa, habka ugu wanaagsan u gowraca. Falyuxidda axadukum shafarataha, qofkiina si fiican ha u soofeeyo mindidiisa. Walyurix dabiixataha, ha u raaxeeyo xoolihii u gowracayay, yacni si deg deg ha u gowraco, laakiin ha ku dhibin, yaysan ku silcinin qofka gowraci. Marka waxaa arkaysaa muslimiinta heer waxay gaareen, sida laga soo wariyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: safar ayaan waxaan u galay nin muxadis ah inaan xadiis ka soo maqlo, ka faa'iidaysto. Safar dheer ayuu u galay Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo caan macruuf ah la yaqiinay. Ninkii markaan la kulmay waxaan arkay ninkii ku mashquulsan ey ayuu raashiin iyo biyo siinay. Kor unbuu iga salaamay, kadibna mashquulkiis ayuu sii watay. Waxaan niyeystay ninka saa ii liiday inaan kasoo laabtabo. Yani Axmed ibn Xambal wuxuu filinaya in si fiican loo soo dhaweeyo, eyga la iska iloobo, ninkaan la mucaanaqeeyo.
Markuu ninkaan eygii raashinkiisa wixii dhan siiyey, eygii dharjiyey, ayuu imaamka usoo jeedsaday, yiri waxaa laga yaabaa inaad iga xumaatay, istiraada imaam yani kuma soo dhaweynin. Sababtan waxuu yiri nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri man iqtatac yani qofkii man iqtataca rajaa man irtajaa, qofkii niyad jabiyo kii rajo kasoo doontay, yani qofkii rajo kaa leh, dan kaa leh, dantiisa aad fulin weyda adigoo fulin karo, qataca Allahu rajaa'ah. Man qataca rajaa man irtajaa qataca Allahu rajaa'ah. Ilaahayna yani qofkaas ilahay rajadiisa uma fulinaya isagana. Walan yalija aljannata yowma alqiyaama, yowma alqiyaamana jannada ma geli doono. Eygan marka dadka dhan wuu kasoo tagay anuu iga rajeeyay inaan raashiin iyo biyo aan siiyo. Haddii aan ka mashquulsami lahaa, eygu iga niyad jabi lahaa, iga dhaqaaqi lahaa. Rajadiis ayaan jebiyey, waxaan ka baqay jannadii inaan waayo. Saa daraad marka eyga saas ayaan u wanaajiyey. Imaamku wuxuu yidhi xadiis kanaa igu filan. Wuu kasoo laabtay ninkii. Marka heerkaas dadkii ay gaareen markay fahmeen islaamkii saxa ahaa ee diintii xaq ahayd ku dhaqmeen. Nabigeena saas ayuu ahaa, naxariis loo soo diray caalamka. Marka ma rabtaa inaad nabiga ku dayatid? Salligiisa badi, dabeecadiisa ay ku saameyn doonta, naxariistiisoo kale ay yeelan doonta. Casharkeena maanta saas ayaan kusoo koowayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.